Markaan waxaa qadka si toosa ugu jira Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ahna xildhibaan ka tirsan golaha. Profesore, soo dhawow. Marka hore, wakti badan ayaa soo qaadateen madaxweynihii marxuumka ahaa geeriyooday, maadaama aad xadar ahayd waktigii oo loo iclaaminaya inuu madaxweyne yahay. Marka intaad ka og tahay iyo weliba taariikhdiisi intaad ka taqaanay.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay raxmadii janna ka warabi insha Allah. Mudane marxuumka Cali Mahdi anigu waxaan bartay intuu dhalan yaraa oo uu ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, laanta ka hortaga duumada ama malaria ama kaneecada ayaan bartay. Dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa Xamar oo firfircoon ahaa, laakiin waxaan aada u xasuustaa wada shaqeyn aad aan u dhexmarsanay isaga markii burburkii oo 90-ka u dhacay, 91-kii, guddigii oo la dhahay guddiga sulaxa ayuu xubinka ahaa. 15-ka xubnood oo matalay beshiisa ayuu xubinka ahaa. 60 qof bay ahayn guddigaas, marka 15 baa Hawiye ahayd, isagana xubin baa wuxuu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa xubnaha markaas ugu firfircoon oo sulaxa diyaarisay. Hase yeeshee markii dambe waxaase aada loogu xasuusan karaa haddii la yidhaahdo markii muddada uu madaxweynaha noqday waa muddadii ugu cusleed oo ay ugu magaciisa ugu dhiilada badneyd bay u qabtay, oo markaas dowladdii oo gabtay hawsheeda, xilka ku beegmay, xilka waqti uu ku beegmay xil qabashadiisa waxay ahayd midda ugu adag oo duruufaha ay soo martay Soomaaliya. Si fiican waa ugu magaciisa uga dabaashay, alxamdulilah. Midda kale lagu xusuusanayo waxaa weeyaan shirkii uu qabtay oo maslaxeynta iyo nabadeynta Soomaaliya lasuu qabtay oo in badan uu ka shaqeeyey. Arrimahaas ayaan aada uga xasuustaa. Raxmaddii aljanna lahaa si anakana gadaashiis Ilaahay nama fidmaayo. Intuu sameeyeyna Soomaaliya u tan Ilaahay jasidiisa hasiiyo, dembigiisa alla dhaafo, annakana gadaash dhammaanteena insha Allah.
Waata profesore, in badan aad soo shaqayseen, madaxweynuhu noqday, waad la shaqaysay. Marka shaksi ahaan qof noco ayuu ahaa marka?
Wallahi ma qof haddii warkii loo sheeg qaadanayo ahaa, tala qaadashuu lahaa, tala qaadashada qof loo lahaa, waana qof dhiiran oo tala qaadashana lagu ahaa oo ra'yina keeno ra'yina qaato. Saasaan ku xasuustaa.
Marka waxyaaba uu qabtay markii uu la wareegay xilka madaxweynenimada, maadaama duruufo iyo dagaalo dadka ay ka jireen, maxaa ka mid ah marka intaad og tahay?
Ogaalkay waxa weeyaan duruufahan ku sheegay waktiga uu kusoo beegmay waxay ahayd waktiyada ugu adkaa burburkii dowladdii oo markaas xilka gabtay, dowladdii dhexe oo markaa jirtay xilka gabtay, ayadoo la burbursay, disorientament, yani dadka oo confusion ku dhacay, meel la aada aan jirin ayuu kusoo beegmay. Marka qabashadiis wax kale ma ahayn inuu dadka isu keeno, dib usoo nooleynta, bilowga dib usoo nooleynta dowladda ayuu isaga bilaabay. Gundhigii uu sameeyey waxay ahayd tan martaa gadaalkan oo fufidda ay ku samaysmaysay 2000 lagu soo gaaray ayaa.
Marka intii uu joogay wixii la rabay ma la gaaro marka?
Intii eeg waxaa weeyaan madaxweyne kasta, dowlad kastaba dowladda ka dambeysa garbaheeda ay ku istaagtaa. Qofkaasi waxaan wax kasta baa laga sheega, laakiin gundhigii koowaad dadkii martaa wax ka qabtay uu ahaa oo Soomaaliya dowladda maanta jirta gundhigeeda dadka soo bilaabay ahayd. Burburkii ka bacdi, wixii markii burburka u dhacay, yani wixii gundhiga dowladnimada lagu soo celinayay isagaa soo bilaabay oo ku bilaabay dib u heshiisiinay u badneed heshiisiyo, dastuur see loo sameeyaa, maxaa la dowladnimadii see loo soo celiyaa, waxaa ka horeeya dadkii see laisugu soo celiyaa. Taasuu aada uga shaqeeyey, ilaa heerna waxbaa ka soo wuxuu kasoo qabtay insha Allah.
Waa garta. Marka waxaa u tartamay dowladdii Allah markii shanaad ama 2000 oo ku guuleystay madaxweyne Cabdiqaasim, waa uu tanaasulay markii laga guuleystay. Marka bal ka waran shaksi ahaantiisa iyo tanaasulka dadka u lahaa markii uu tartamay.
Tartankaas marka oo marka labaad oo la sameynayo oo Cabdiqaasim qabanayo, goor fiican uu tanaasulay si marata oo marka midnimadii uu kasoo shaqeeyey inuu dhaawaco muusan doonayn. Marka tanaasulka waxaa weeye mar walba danaha Soomaaliya loo tanaasulayay, sidii aan kasoo barnay odayaasheen hore naga horreeyey.
Mar walba danta guud iyo magaciisi wanaaga guud oo dalka ku jira iyo ummadda ayaa loo tanaasulaya, qof shaksi looma tanaasulay.
Waa tay, aad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.